Sidoo waxay doodda u furan tahay, ka hadalkeeda wuxuu u furan yahay wax kasta oo ku saabsan xadgudubyada, hadday noqon lahayd midda suxufiyiinta iyo saxaafadda madax bannaan loo geysto, is-hortaagga kulamada siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan si adag u cambaareeyo xayiraaddii socdaalka ee xildhibaano golaha shacabka looga mamnuucay inay u safraan deegaan doorashooyinkooda. Falkan iyo kuwii hore u dhacay waxay xadgudub ku yihiin xorriyadda socdaalka iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta dalka, sida uu qabo qodobka 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo si sharci darro ah ku degan dhulka Soomaaliya. Sidoo kale falalka noocan ahi waxay runtii xadgudub iyo caqabad ku yihiin dowlad dhiska iyo wadajirkeenna. Shakhsiyan, inkastoo aan si public ah uga hadlin xayiraadihii shakhsiyan aniga la ii geystay, anigoo xeerinaya markaa xaalado jiray, waxaana ku mahadsan madaxweyne Laftagareen oo runtii iga codsaday inaan hoos u dhigo maraan safar u ahaa Kismaayo oo aan maalintaas Sareedo, xildhibaan Sareedo aan la jiray, oo tigidhadiina maalintaa naloo wada soo diray aniga, iyada iyo xildhibaan Cabdow bishii Sebtembar 19-keedii 2024-tii. Marka xilligaas waxaa taagnaa xiisadii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Mar kale bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd markii labaad oo laigu wargeliyey inaan u safri karin magaalada Kismaayo sabab la xiriirta inay weli taagan tahay xildhibaanadii sida gaarka loo saaray aniga iyo xildhibaano badan oo kasoo jeeda Jubbaland. Waxaan u socday xilligaa tacsi ku timid qoyskeenna, hooyaday oo waayeel ah oo igu wehelisay safarkaa iima suurto gelin inaan Kismaayo u raaco xayiraadaas darteed. Sidaas darteed waxaan ku qasbanaaday in rakaabkii diyaaradda aan kala ballamo, sidaasna hooyo keligeed ay ku safarto. Guddoomiye, sida ku cad qodobka 70aad ee ka hadlaya xasaanadda, qodobka 70aad ee dastuurka ee ka hadlaya xasaanadda, xubnaha golaha shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xasaanad. Sifo kasta oo amniga loo adkeynayo waa laguma xadgudbaan qiyamka, sharafka iyo xasaanadda xildhibaanada, sida uu qeexayo qodobkaas faqradiisa labaad. Bahdil kasta oo lagu sameeyo xubin golaha shacabka ama guud ahaan xildhibaanadu waxay dhaawacaysaa sharafkii golaha, kan guddoonka iyo kan qarankaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin, haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba, waxaa mudanayaasha baarlamaanka lagula kacaa xurmadarro lid ku ah xuquuqdooda dastuuriga, gaar ahaan marka ay socdaalayaan, marka ay gelayaan madaarka, marka ay marayaan waddooyinka magaalada Muqdisho, marka ay shaqo u tegayaan xarumaha, xarunta madaxtooyada iyo meelo kasta oo ay xarumaha dowladda. Marka waxaa la yaab leh inay noqotay in waxaa la yaab leh in xubno aanan haysan xasaanad, hadday noqon lahaayeen agaasimayaal iyo ku-xigeene iyo saraakiil iyo hay'adaha ajaanibkaba, loo fududeeyo halka xildhibaanada lagu adkeeyo oo baaris culus la mariyo. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, marka laga soo tago xayiraadda socdaalka xildhibaanada, waxaa sidoo kale bahdil iyo hortaag ay kala kulmaan talisyada ciidamada sida booliiska iyo hay'adaha amniga marka ay xildhibaanadu shaqo u socdaan ee shaqo u aadayaan. Madaxda talisyada waxay bixiyaan amaro oo sharaf xildhibaanada wax u dhimaya, waxayna siiyaan askarta jooga albaabka hore hadallo runtii xadgudub ku ah. Inta badan xildhibaanada waxaa la faraa inay muxuu ahaa xiriir samaystaan ama dib u noqdaan, ama mararka qaarkood taliyaha uu yiraahdo waxaan xildhibaanada qaabilayaa maalin hebel, taasoo runtii ah inay ku yihiin xadgudubyo xildhibaanada golaha shacabka. Iskuna eegano, dadkeenana ku eegano dhibaatooyinka. Sidaa darteed, si aan sharafkeenna iyo kan golaha wakiilada aan u ilaalino, waa inaan si deg dega u joojinaa xadgudubyadan soo noqnoqday oo ka dhanka ah xildhibaanada qaranka iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qaraar barlamaan oo naga soo baxaana aanu muxuu gaarnaa. Ugu dambeyn, waxaan rabaa xildhibaan Ilyaas saaxiibkay, markii uu saaxiibkii samigiisa Ilyaas Bedel uu ka hadlayey, waxa uu sheegay in muxuu ahaa xorriyaddiisa la siiyo. Waxaan u sheegayaa samiga Ilyaas Bedel waxa uu sheegtay madaxweynenimo, inaad xildhibaannimo ugu doodaa waa arrin kale.
Marka waxaan qabaa in aad kala saarto xaaladda uu ku sugnaa oo ah xaalad inuu sheegtay madaxweyne uusan ahayn senator halkaa jooga. Waa mahadsantihiin.